Waxaan wax diiwaanka geli doonaa ayaa ka faa'iidaysan doona. Ugu dambeyn waxaan wax ku sheegi doonaa, yani talooyin aan ka bixin doonaa da'da, yani habeenkan oo yani dhiciska ama ku dhaco da'dooda u dhexeyso 15 ilaa 45 ayaan siin doonaa wacyigelin yar ama talooyin ku saabsan si uu u yaraado. Ugu horeyn ciwaankeena waxaa ka muuqda placeka aan ka sameynay iyo timeka, waqtiga aan sameynay iyo positionka aan ku sameynay. Xilliga aan sameynay waxaan ku arki doonaa cashirka markaan gudaha usii galno, khaasatan chapter. Research design, yani researchkan nooca amba processka amba qaabka u sameynay. Ugu horeyn researchkeena waxaa u sameynay noocyo kala duwan, laakiin haddii aan soo koobo waxaa u sameynay qaab cross-sectional study, means snap shooting inaan sameyno. Halkan aniga istaagan inaan snap shooting sawir niiga qaado, dhammaantiin hal aan idinka maqneenin, waqti gaaban aan ku sameeyey, aan idinku soo noqonin, snap shooting ahaan inaan u sameyno. Target populationkeena wuxuu yahay inaan ogaano, yani target ba haweenka da-dooda ay udhexeyso 15 ilaa 45. Target populationkeena ayuu ahay, kuwaasoo ku dhacay abortionka before care, yani intaysan yani before careka ay la kulmaan abortionkan. Hal ilaa iyo saddex wax ka badan haddii la weydiiyo waa la kulan ayay dhahaan. Sample sizekeena wuxuu yahay, target populationkeena waa 65, sample sizekeena waa 56. Sharxaad gooni masi galeeno. Data collection, qaabka aad daatada u aruurinay. Qaabka aad daatada u aruurinaa waxay noqon kartaa primary, secondary. Sidoo kale waxaa sameynay questionnaire. Questionnairekaas marka la sameeyey, waxaa la sameeyey dad ayaa loo tababaray oo soo aruuriyo. Inta la sameynin ka hor waxaa fiirinay saddex maamo, waxaa ogaanay, interview ayaa ka qaadnay inuu questionnaireka noo suurtagalayo iyo in kale. Kadibna waxaa sii gudagalnay questionnaire-keena, saasna ayuu macquul nooga noqday inaan sii aruurino. Data